Haddaad maqli jirteen dadqalataa jirta, saaxiibayaal, waxaa soo baxay codqalato.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga Boqor Faysal Cismaan Baraag oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhoweynayey mid ka mid a murashaxiinta ka tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaaga ayaa markii u horreysay shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag ugu baaqay in ay ka feejignaadaan dad iibsanaya kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Xagga kaadhka ha la ilaaliyo. Qof walba kaadhkaaga hayso, qof walba kaadhkaaga gacanta ku hayso, yaanu kaa bixin. Qaar baa wareegaya, doonaya kaadh inay iibsadaan. Qof waliba ku dadaal inaad kaadhkaaga haysato. Ballanteennu waxa weeye 31-ka May, insha Allahu tacaala guul baynu rajaynaynaa. Bahweynta Waddanina waxaanu rajaynayaa.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan xasuusinayaa, haddaad maqli jirteen dadqalataa jirta, saaxiibayaal, waxaa soo baxay codqalato. War codqalatada maxay nooga ballana? Inaynu iska ilaalino. Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, wararka gobolka Sanaag.